Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunideeda caladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 16-ka bisha sagaalaad 2024-ka, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabtaaha iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada beesha Mareexaan ayaa soo bandhigay talisyo ay qabsadeen, welibana arrin cajiiba oo mucjiso leh ay ku arkeen. Waa muuqaal, waa goobo ay ka qabsadeen sida ay sheegeen, welibana ay ku arkeen arrimo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan rabaa inaan muuqaal iyo warbixin aan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Deni intuu ka tegay Gaalkacyo weliba dhulka maray ayuu Garowe tegay si uu ula kulmo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Warbixin cajiib ah ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay wafdi ka socda dowladda dalka Masar ayaa ku sugan dowladda dalka Eritrea. Runtii arrin farxad leh ayaa ka soo baxday, welibana farxad u ah shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horay. Haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo ka tirsan isla ciidamada beesha Mareexaan ayaa soo bandhigay muuqaal. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Qoodaa iyo xeradaa war nimankii lahaa magaca lahadeer la baxay waxba kuwaas wacaliyeen suraana la dhahaa bay dheheen. Balday derbigaan day derbigaan waa wax naf u yaabay fulaynimada ku jirta. Ilaahay tuubooyinkii suuliyaalkaa la geliyey soo maarag day meel anaga dhagaxda ii saarsaareen kan day meel ay rabeen inay ka dagaalamaan. Waxaan yahow shabaabkaayo shabaabku dhalay dalkiiyo deegaanka in laga qabtay rabaan waaba shabaab. Day bacda meesha la saaray day qofka madaxiisa laga dhigayo godka soo dhaweystay day waa idin fahnaadeen. Waxaas annaga nagama kin celin karaa haddaan waka gurigiinnii dee annaga suuli baaba ka dhignay suuli idinku guri baa ka dhigateen. Meeshana masaajid baa ka dhignay haddaa difaaca ka dhiganaysiin horta.
Runtii halkani waa goobo ay ka qabsadeen sida ay sheegeen maleeshiyaadkii la dagaalamayay, laakiinse waa wax iska caadiya in goobo ama talisyo ama meelihii ay fadhiyeen ciidamadu ama maleeshiyaadku ay kala fadhiyeen in laiska qabsado. Waa wax caadiya oo waa xeerka dagaalka laba kooxood dhex mara. Arrinta cajiibka leh ayaa ah halka ay dhufeesyada iyo qaabka ay uga dhigteen meesha tuubada la darooliyey, inta kaabad la dhisay la daldalooliyey meelo, kadibna tuubooyin la geliyey, halkaas laga dagaalamayay. Runtii shaxdan iyo taatikadan ay isticmaalayeen waa shaxdii Arsenaal ama ururka Al-Shabaab. Runtii qaabka kaabadaas loo dhisayo iyo daldaloolada la samaynayo iyo qaabka iyo marba sida dhufayska loo gelayo waa shaxdii iyo taatikadii nimankaasi ay iska lahaayeen. Laakiinse nasiib xumo, nimankaas Mareexaan ee weliba helay qoryihii shamshuutarka ahaa, tuuba daluulkeed baatiriye faamaleed haddaad isha soo saartid waa lagaa tooganaya. Qoriga halista badan ee shamshuutarka la yidhaahdo runtii waa qori halaagan, waana qori habaar qaba. Waa qorigii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay ku dhammeeyeen shacabka gudaha magaalada Laascaanood. Iyaga oo saaran buurta taangiga ayay si toosa waxa ay u toogan jireen qofka shacabka ah ee dhex maraya gudaha magaalada. Isku soo wada duuduub, waxay soo bandhigeen goobtan iyo weliba meelo kale oo ay ka qabsadeen maleeshiyaadkii ay la dagaalamayeen. Welibana waxa ay sheegeen inay horay ay u sii durkeen, walowba hadeerto waanwaan iyo wadahadal ay socoto, taas oo la doonayo in heshiis kaba dambeesa lagu soo afjaro labada beelood ee walaalaha ah, welibana in badan ay diriirtu ay ka dhexaysay. Aynu ka gudubno oo soo laabanno dhinacaas iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale la kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale kula kulmay xarunta madaxtooyada ee Garoowe, ku qaabilay kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana doorka Puntland dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba arrimaha Puntland sida amniga, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana doorka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha Puntland sida amniga, nabadeynta, dimuqraadiyadda iyo mashaariicda horumarineed ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay isla madaxtooyada dowladda Puntland. Waa mar kale oo kulan uu dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ergeygu waxa uu yimi maalinimadii Doraato ahayd, ilaa iyo Doraato waxa uu joogay oo uu ku baashaalayay Garoowe oo ah caasimada dowladda Puntland, halka madaxweyne Denina uu xilligaas ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Ergeyga gaarka ah intaas waxa uu lasii kulmayey madax ka tirsan isla dowladda Puntland iyo weliba qaybo ka mid ah arrimaha bulshada. Ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka biyeystay oo uu shidaalka fultaangi uu ka dhigtay gaadhiga kana baxay magaalada Gaalkacyo, isaga oo doonaya in uu si toosa ula kulmo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo weliba ku sugayay Garoowe. Arrinta cajiibka leh ayaa ah madaxweyne Puntland ma uusan soo raacin diyaarad, intuu Gaalkacyo ka soo raacay diyaarad kama uusan degin caasimadda Puntland ee Garoowe. Gaadhi ayuu Gaalkacyo kaga yimi kuna yimi Garoowe, wuuna kaga tegi doonaa gaadhi, waxa uuna ku tegi doonaa Boosaaso. Waa arrin cajiiba. Miyaad aragteen Qoorqoor oo intuu Gurceel ka soo tago gaadhi ka soo raaco Dhuusamareeb ku yimaado, welibana safar lugta ah soo mara? Waa maya. Miyaad aragteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo ka tegay Xudur lug ku tegay ama gaadhi ku tegay? Miyaad aragteen? Waa may. Isla Hirshabeele, madaxweynaha Hirshabeele oo Beledweyne ka tegay welibana Jawhar ku tegay lug, miyaad aragteen? Waa maya. Intuba diyaaraday ka qaataan oo weliba ku tagaan. Waa isla magaalooyin ka mida maamul goboleedkooda wax yarna u jirta. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa nabadgelyo xumada ka jirta qaybaha kale, weliba koonfurta Soomaaliya, inaysan wax nabadgeliyo laysku halayn karin 100% aysan ka jirin, halka Puntland laysku halayn karo. Safar lugta ah, laamigaad seexan kartaa, xilligaad doontaad mari kartaa. Madaxweynihii dhamma ayaa lug Gaalkacyo kaga yimi, Garowe ku imaanaya, Boosaasana ku tegaya. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyada ha u siyaadiyo shacabweynaha reer Puntland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay wafdi ka socda dowladda dalka Masar ayaa ku sugan dowladda dalka Eritrea. Wafdi ka socda dowladda dalka Masar ayaa tegay dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Masar ayaa hogaaminayay wafdiga oo ay ku jiraan saraakiil militariya, kuwaas oo tegay Asmara. Dowladda Eritrea ayaana soo dhoweyn u sameysay cajiiba. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrin, labada dhinac ayaa ka wada arrinsanaya xaalka gobolka. Dowladda Afawarki ayaana taageertay imaanshaha Masar ee Soomaaliya. Waxay tani u muuqataa dharbaaxo hor leh oo lagu dhuftay Etoobiya, maadaama hadda xiriirkoodu uusan wanaagsanayn Etoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in haddii ay sidan ku sii socoto Etoobiya ay taageero siin doonaan jabhadda iyo ururada ka soo horjeeda Etoobiya. Waa wafdi culus oo ka socda dowladda dalka Masar ayaa ku sugan dowladda dalka Eritrea. Eritrea ayaa soo dhoweysay welibana taageertay imaanshiyaha dowladda dalka Masar ay ku tegayso gudaha Soomaaliya. Runtii tani dhabarjab weyn ayay mar kale ku tahay dowladda dalka Etoobiya haddii ay isu raaceen labadii dowladood oo ka dhexaysay colaadda fog, waa Eritrea iyo Masar, haddii ay garab xoogan ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya Itoobiya way u dhammaatay. Itoobiya waa la bashaqiyey mar haddii labada dowladood ay isu raaceen, welibana ay taageereen midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Eritrea ayaa soo dhoweysay, welibana ku dhawaaqday inay taageersan tahay imaanshaha dowladda dalka Masar ee Soomaaliya. Eritrea waxa ay sheegtay iyaduna inay taageero gooniya ay siinayso isla dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.